Arrimaha aan maanta rabo inaan kala hadlo waxaa ka mid ah in hogaamiyaha goonigosadka Somaliland uu booqanayo dalka Sweden, caafimaad ka haysto. Annagu markaa waxaan u aragnaa in Muuse Biixi Cabdi uu geystay falal xadgudub ku ah bini aadamnimada, geystayna xasuuq, geystayna jibiyey xeerarka dagaalka ee adduunka iyo kuwa Soomaalidaba ah. Taas daraaddeed aanay ilaa iyo hadda suurtooba gelin in dadkii uu dembiga ka galay ay cadaalad ay helaan, kuwii waalidkood awowayaashood uu ku dhintay xasuuqii uu geystay, tacadiyadii uu geystay. Markaas saa daraaddeed waxa ay tahay haddii dal sida Soomaaliya oo kaleeto oo Muuse Biixi qayb uu ka yahay ay gudan waayaan xaquuqdooda qofka falalkaas dambi samaystay inay maxkamad keenaan, marka waxay tahay adduunyuhu, caalamku, in uu qofkaas cadaaladda la tiigsado. Marka hadda markii aan ogaanay in Muuse Biixi uu caafimaad ka helay xisbi masiixi ah oo dimuqraadi ah, in markaas aan taa ku daynay fursadaas ah in lasoo casumo keliyaas aysan ahayn, laakiin isagana cadaaladda la hor keeno. Taas daraaddeed anigu saaka waxaan booliiska iyo xeer ilaaliyaha gaarka ah ee ku saabsan arrimaha falalka dembiyada caalamka ah horgeeyey in Muuse Biixi hadduu yimaado lasoo qabto, su-aalana laga weydiiyo falalka dembi ee uu ku eedeysan yahay.
Waayahay, xasuuqaa sheegayso oo geystay Muuse Biixi muxuu yahay?
Waa aad bay u badan yihiin, waa ka xumahay, waa dhici karta inaan hadda aan soo wada gaari karin, waa aad bay u fara badan yihiin. Laga bilaabo markii SNM ay soo gashay oo dalka Etoobiya kasoo gashay oo soo gashay Soomaaliya ilaa iyo maanta oo ay bishu ay tahay 11-kii Juun 2009, intaa intii udhexaysay falal dembi marnaba kama marnaan. Waxaase ugu horeysay oo aan sheegi karnaa oo kuwii dhacay 1991-kii Dila iyo Boorame, oo ilaama dad gaaraya 700 ilaama 1700 oo qof oo shacab ah oo aan dagaalka ka qayb gelayn, dagaalka ka mid ahayn, lagu dilay, isaguna uu abaanduule uu ka ahaa. Taasi waa xadgudub xeerka caalamka ee dagaalka, waa xadgudub xeerka bini aadamnimada ee dagaalka, waa xeer, waa fal loo qeexi karo inay tahay xasuuq. Waayo dadkaas
Waayahay, dacwadaada iyo dacwadaad ka gudbiseen Muuse Biixi, ma waxaad la eeganaysay safar uu ama caafimaad uu waddamadaasi caalamku ka helo, mise horey baa waxaa jirtay dacwado kale aad u gudbiseen aad gudbiseen?
Waa mid lala eegaya, waayo wadanka Soomaaliya gudihiisa hadda cadaalad looguma saari karo oo ma kama aysan jirto nidaam cadaalad inta lagu horkeeno. Weliba keligiis maahana, way badan yihiin taa markaan kuu sheegay, lakin hadda isagaan ka hadlaynaa oo weliba waqooyiga Soomaaliya way badan yihiin, way badan yihiin. Laakiin suurtagal Soomaaliya kama aha maanta in falal dambiyeedka noocaasa oo xadgudubka bini aadanka iyo xadgudubka xeerarka dagaalka lagu hor keeno maxkamad Soomaaliya. Taasi suurtagal maaha. Laakiin adduunyada waxaa ka jirta marka ruux dalkiisu uu maxkamad horkeeni waayo falal tacdiye uu geystay sida kuwaan ka hadlayo kale, markaas adduunyuhu wuxuu ku heshiiyey in qofkaas oo kaleeto la hor keeno maxkamad waddan kaleeta ah. Markaasna dee taabaa suurta gelisay. Anigu wadamo kale uu tegey ma garanayo.
Waayahay, waayahay, rajo intee leeg baa marka ka qabtaa in Muuse Biixi warqadaasi aad u dirtay ciidanka iyo mas-uuliyiinta waddankaasi in ay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha Muuse Biixi?
Waxa ay tahay orda falalka dambi taa quraan kuu sheegay maaha. Haddaan dib ugu noqdo oo taas Boorame Dilaa ka dhacday qura maaha. Falalka kaleeto aan ku eedeynayno waxaa kamid ah kufsi, waxaa kamid ah in dadka xayiraan xorriyadda laga qaado, in la caburiyo, in si sharci daraa loo xirxiro oo dhacdooyinkii Laascaanood ka dhacday ah. Waxaan kaloo ku eedeynaynaa dembiga ah burburin heshiis oo ah si Damala Xagare ka dhacday oo kaleeta ah. Intaasoo dhamina ay qawaaniinta caalamka ay qeybo kamida ay tahay. Haddaan usoo noqdo su-aashaada ah raje intee laeg ayaan ka qabaa intaa la sameeyo, horena way u dhacday oo markii ugu horreysay oo Sweden muxuu ahaa hogaamiye kooxeed amase warlord dagaal ooge ay qabato qofkii ugu horreeyey maaha, horey u dhacday. Marka anigu dowladda Sweden way ku khasban tahay oo mas-uuliyadda ay qaaday oo ay ka qaaday inay ilaaliso xeerka caalamka adduunka ayaa ku khasbaya qofka falkaa lagu soo eedeeyey inay baaris ku samayso. Marka haddii ay dhacdo oo uu yimaado, maba hubo inuu imaanaye, laakiin haddii uu yimaado oo ay taasi ay dhacdo, waa ku rajo weynaayey in haddana wax kale oo farsamo aanay dhicin in loo yeerayo, in su-aala la weydiinayo, haddii loo arkoona ay xorriyadda laga qaadayo. Marka taasi waa mas-uuliyad Sweden saaran, ma aha wax Sweden ay hadda siday u doonto ay ka yeeli karto.